Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkan xogtan waxaan kusoo gudbin doonaa xiisaddii ugu dambeysay ee ka taagan Falastiin iyo Israa'iil oo laga cabsi qabo in dagaal weyn isu bedelo, Ruushka iyo Maraykanka oo kala taageeraya Israa'iil iyo Falastiin. Turkiga ayaa qaaday tallaabo dhabarjab ku ah dalka Israa'iil, iyo guud ahaan xogii ugu dambeeyey Israa'iil oo wacad ku martay inay xoojin doonto duqeymaheeda Xamaas, iyo Xamaas oo wacad ku maray in gantaalo hor leh ay la bartilmaameedsan doonaan Israa'iil, iyo sida maleeshiyaadka Iiraan ay ugu hareeraysan yihiin, iyo xogo kale ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Ruushka ayaa cambeereeyey barakicinta Falastiin iyo Sheekh Jarrah intii lagu guda jiray qadka telefoonka oo ay ku wada hadleen, siday sheegeen bayaan ay soo saareen wasaaradaha arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Turkiga. Oglo iyo Sergey Lavrov waxa ay ka wada hadleen xaaladda bariga Qudus, waxayna walaac ka muujiyeen xumaanshaha xidhiirka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil iyo xiisadda sii kordhaysa ee bariga Qudus, gaar ahaan Aqsa. Labada wasaaradood waxay kaloo ka wada hadleen arrimo la xidhiidha tallaalka uu soo saarayo dalka Turkiga ee Sputnik ee dalka Raashiya, sida uu dhigayo heshiis dhex maray Ruushka iyo Turkiga, muhiimadda ay leedahay sii wadidda dadaalada lagu xoojinayo xaaladda Karabakh, iyo sidoo kale adkeynta kulamada labada dhinac. Sidoo kale wicitaano gooni gooni ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu wuxuu la hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Aljeeriya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Shaahid Maxamuud Qureeshi si looga wada hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee Falastiin. Turkiga ayaa hogaaminaya diblomaasiyad xoog leh oo uu ku cadaadinayo Israa'iil, iyadoo ay Ruushku ay sheegtay inay taageeri doonto xidhiidh dhowna ay la leedahay Falastiin. Khilaafka ka dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil ee sii xoogaysanayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa laga yaabaa inuu isu bedelo dhacdo milatari oo buuxda. Guddoomiyaha guddiga aas-aaska horumarinta iyo taageerada naadiga ee doodaha caalamiga ayaa sheegay, xaaladda maahan mid fudud, khatartu way badan tahay, waxaa laga yaabaa in ay cabsi hor leh sababto oo khatar xoog leh ay sababto. Muhiimadda ugu dambeysay ee ay leedahay iska hormaadyada iyo xiisadda Carabta iyo Israa'iil oo laga yaabo inay isu beddesho dagaal ballaadhan oo ay ku lug leeyihiin jilayaal badan marka loo eego arrimo badan oo kala duwan, ayuu sheegay. Tanna waxay leedahay saameyn xoog leh oo ay ku yeelan karaan dalal waaweyn sida Iiraan iyo Turkiga. Khabiirada ayaa rumaysan si loo gaadho isfaham inay tahay laga maarmaan in labada dhinac ay gaadhaan aragti, haddii kale waxaa laga yaabaa in la raaco xaalad ka sii daran qalaalasii hore uga dhacay Israa'iil iyo Falastiin. Diblomaasiyiintu waxay rumaysan yihiin in arrintani ay kaalin weyn ka ciyaarayaan dalal kale oo waaweyn. Waa wax aan macquul ahayn in xoogaga awoodda qaarkood ay dhahaan Ruushka iyo waddamada Yurub iyo Maraykanka iyo Turkigu inay qaadaan tallaabooyin nabadeed si xaaladda loo xakameeyo. Waxaa jira awoodo ku filan tan si xaaladda loo xakameeyo. Waxaa jira awoodo tan loo sababayn karo, sababtoo ah ilaha dhaqaalaha. Tusaale ahaan, Falastiin ma awoodaan in iskood ay u noolaadaan, waxayna ku tiirsan yihiin caawimaad culus oo ka timaada dibadda. Wadahadalka wasiirada arrimaha dibadda iyo Ruushka ayaa kusoo beegmaya xilli si weyn warbaahinta dalka Turkigu ay u canaanteen warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ay eedeyn ugu jeeday Falastiin, iyada oo sheegtay inaysan aqbali doonin Maraykanku tallaabooyinka ay qaadeen Xamaas, oo ay ku sheegtay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, walow Maraykanku uu ugu baaqay labada dhinac inay isxakameeyaan. Waddamada Islaamka ayaa si weyn uga biyadiiday sida ay uga hadleen warbaahinta Maraykanka iyo bayaanka ka soo baxay Maraykanka in ay indhaha ka qarsadeen dhibaatooyinka ay Israa'iil ku hayso Al Aqsa iyo Falastiin, islamarkaasna aan la barbar dhigi karin in ay Falastiin qayb ka tahay rabshadaha ka dhacaya halkaa oo ay mas-uuliyaddeeda qaadayso Israa'iil. Iyadoo dhanka kalena Turkigu uu ku dhawaaqay inuu kansalay guud ahaan wufuud Israa'iil ah oo lagu casumay shir ka dhici lahaa Turkiga. Turkiga ayaa ku dhawaaqay in casumaad hore loogu diray wasiirka tamarta ee Israa'iil oo ka qaybgeli lahaa shir bisha Juun ee soo socota ka dhici lahaa Turkiga la joojiyey. Turkiga ayaa ku wargelisay Tel Aviv iyadoo loo dirayo qoraal in ay Turkigu diiday casuumaadda uu ku iman lahaa Turkiga. Tallaabadan ayaa imanaysa iyada oo Turkigu ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin xooggan oo ay kaga soo horjeedo Israa'iil ee qabsashada Falastiin iyo weerarada Qudus. Qaybo badan oo Turkiga ah iyo dalal kale waxaa ka bilowday banaanbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo Israa'iil. Turkiga ayaa sheegtay in qaar ka mid a warbaahinta caalamiga ah ay iska indhatirayaan oo ay qalloocinayaan Falastiin waxaa ku dhacaya iyo tilmaamaha qabsashada Israa'iil, oo ay iska indhatirayaan xasuuqa Bahalnimada ah ee dadka Marinka Gaza loo geysanayo ee ay geysanayaan gumaysiga Israa'iil. Wargeyska New York Times ee Maraykanka ayaa cuwaan uga dhigay warbixinadiisa "Mintidiinta Xamaas ayaa gantaalo ku garaacay Qudus", iyada oo aan la xaqiijin duqeymaha cirka ee ay bilaabeen Israa'iil Marinka Gaza. Wargeysku muusan xusin faahfaahin uu sharaxayo inta ay la eg tahay rabshadaha ka dhanka ah Falastiin, ha ahaato Qudus ama Daanta Galbeed ama Marinka Gaza, halka ay isku dayayaan in inta badani ay u leexiyaan dhibaatadu inay tahay Xamaas. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Maraykanka ee AP ayaa diiwaan gelisay warbixinadeeda xilli ay ka warramaysay dhimashada 24 Falastiiniina oo ku noolaa Gaza, oo ay ku jiraan sagaal carruura oo lagu dilay weerarka Israa'iil. Waxay ku tilmaantay in lagu dilay qarax aan la aqoonsan. Wakaaladda wararka ee Associated Press ma tixraacin duqeymaha cirka ee ay bilaabeen qabsashada Marinka Gaza, siday sheegtay Turkigu. Dhinaceeda, jariiradda New York Post waxa ay sheegtay warbixin ku kaliftay in markii dambe laga saaro Twitterka. Wargeysku wuxuu qalloociyey warka ku saabsan 20 Falastiiniina oo ku sugnaa Marinka Gaza oo duqeyn ay ku dishay Israa'iil, taas oo ay ku tilmaantay in 20 Israa'iilna lagu dilay duqeynta Xamaas. Wargeyska ayaa la kulmay dhaleecayn iyo falcelin baahsan, taa oo ku kaliftay inuu tirtiro qoraallada iyo wararka inta badan ee quseeyey arrintaa. Warbaahinta Jarmalka ayaa ka fiicnayd warbaahinta Maraykanka, maadaama ay ku adkaysatay inaysan si toos ah ugu eedaynin qabshasada Israa'iil, laakiin ay isku dayday inay muujiso dhibanayaasha Falastiin. Websayte-ka raadiyaha Jarmalka ayaa dabaacay warbixin ku saabsan dhimashada 20 Falastiiniin ah oo ku noolaa Gaza, oo ay ku jiraan sagaal carruur ah, taa oo ka turjumaysa warka ay ku dhinteen isku dhacyada awgeed, iyada oo aan la sheegin duqeymaha cirka ee rabshadaha wata ee Marinka Gaza. Marka laga hadlayo barta wararka Jarmalka, waxa ay iska indhatireen arxandarrada qabsashada weerarada lagu qaaday Qudus iyo Marinka Gaza iyo duqayntii lagu dilay dad rayid ah ee Marinka Gaza si loo daabaco qodobo war oo xiise leh. Dhanka kale, warbaahinta Ingiriiska ee BBC ayaa si ulakaca u sheegtay in kororka Qudus uu ka dhashay daandaansiga Falastiin, iyadoo aan iftiimin xaqiiqada xadgudubyada Israa'iil. Inta lagu guda jiray tabinta tooska ah, dad badan ayaa ku tilmaamay eex weerarada booliiska Israa'iil ay ku qaadeen masaajidka Aqsa iyo magaalada qadiimiga ah ee Qudus. Hay-adda warbaahinta ee Ingiriisku waxay warbixinteeda ciwaan uga dhigtay warkooda Falastiiniyiinta oo tuuraya gantaallo ay ku garaaceen Israa'iil kadib markii ay ku dhacday Jerusalem, iyada oo intaa ku dartay warbaahinta Ingiriisku in Falastiiniyiinta ay dhagxan ku tuureen gaadhi Israa'iil ah goob rabshado ay ka wadeen. Hay-adda warbaahinta Ingiriiska waxay soo xiganaysay muuqaal ay duubeen booliiska Israa'iil, iyagoo ku andacoonaya in darawal ka mid ah baabuurta Israa'iil oo dhagxan ay ku garaaceen Falastiiniyiintu isaga oo dhiig ka daadanayo la arkayey. Wakaaladda ayaa soo bandhigtay wixii. Si kasta ha noqotee, warbixinada warbaahinta reer galbeedka ayaa lagu tilmaamay mid si toos ah indhaha uga laabanaya dhammaan xadgudubyada ka dhanka ah Falastiin, iyaga oo u janjeera dhinaca Israa'iil. Waxaa xusid mudan in wakaalado badan iyo telefishinada waddamada reer galbeedka ay si ulakaca u muujiyeen barakicinta dhulalka Falastiin iyo dukumentiyada guryaha ee degsimooyinka, iyagoo u maraya qaab sharci darro ah, iyaga oo iska hormaadayda iyo rabshadaha booliiska ee Israa'iil ay isku dayayaan in ay caburiyaan. Tan waxaa loo tixgelinayaa tixgelin la'aanta iyo aamusnaanta buuxda ee waddamada reer galbeedka muddo dheer ay u adeegsanayeen Falastiin. Balse xogaha ugu dambeeyeyna, Talaadadii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu wacad ku maray inuu xoojin doono weerarada Marinka Gaza, kadib markii iska caabinta Falastiin ay ku dhawaaqday jawaab sii kordhaysa ee gantaalaha ay ku garaacayaan Israa'iil. Netanyahu wuxuu ku sheegay cajilad muuqaala in ciidamadiisu ay boqolaal weerar ku qaadeen Xamaas iyo Islaamiyiinta kale ee Gaza. Warbaahinta Aljaziira ayaa soo wareysay in ciidamada Israa'iil ay taangiyo iyo madaafiic culus ay geeyeen xuduudda Gaza, ayna xoojinayaan ciidamadooda ku sugan xuduudda marinka, waxayna soo saareen digniino ku wajahan dadka deegaanka Gaza in ay ka fogaadaan waxay ugu yeedheen goobaha Xamaas, iyada oo dhinacooda guudooyinka Alqasam oo gantaale xooggan ku garaacayay maalmahan Israa'iil ay ku adkaysteen bayaan kooban oo ay soo saareen inay jiraan dad rayid ah oo duqeymahaasi ku dhintay, waxayna wacad ku mareen Xamaas inay xoojin doonaan gantaalaha ka dhanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxay soo warisay in laba haweena oo Israa'iila lagu dilay.
Duqayn Falastiin ay ku qaadeen Ashkaloon, waxayna sheegeen inay dileen gantaalo laga soo tuuray Mariga Gaza. Waxay intaa ku dareen warbaahinta Israa'iil in gantaalahani ka dhasheen dhaawacyo fara badan oo kala duwan, iyadoo xustay in ilaa iyo 10 bamba gacmeed ay si toos ah ugu dhaceen degsimooyin la degan yahay Ashkaloon.